Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Bakistan oo ku hubeysan islamarkaana wata diyaarado casri ah oo caalamka uu la yaabay ayaa maanta ka degay garoon military oo ku yaala gudaha wadanka Ingiriiska si ay uga qayb galaan bandhig caalami ah oo la yidhaahdo Royal International Air Tattoo 2025-ka. Dowlado 50 kor u gaaraya oo la filayo inay ka qayb galaan bandhigan ayaa la amakaagay islamarkaana la yaaban ciidankan cirka ee dalka Bakistan, qalabka uu haysto, diyaaradaha iyo cutubyada askarta dabcan u diyaarsan ee mar walba dagaalgeli kara. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa sida caalamka uu ula yaaban yahay diyaaradihii casriga ahaa ee ciidanka cirka ee dalka Bakistan ee maanta ka degay gudaha dalkaasi Ingiriiska. Barnaamijka sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa diyaaradda Bayraktar Akinci yidhaahdo ee uu soo saaro wadanka Turkiga ayaa maanta ka gudubtay tijaabo kale oo weyn oo caalamka uu dabcan la yaaban yahay. Diyaaraddan mar kale ayaa la casriyeeyey, ciidanka cirka ee dalkan Turkiga ayaana loo soo saaray. Falanqeyn ayaana ku sameyn doonaa diyaaraddan tijaabada ka gudubtay iyo waxa lagu soo kordhiyey, waxaana arrintan ay dood caawa ay ka abuurtay guud ahaan dalalka galbeedka iyo bariga dhexe. Barnaamijka sidoo kale inta aanu ku guda jirno waxa aynu eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo diyaarinaysa ciidamo dheeraad ah oo gudaha u geli doona wadanka Suuriya saacadaha soo aadan si ay garab u siiyaan una dabcan caawiyaan ciidanka Turkiga ee horey ugu sugnaa wadankaasi Suuriya, maadaama Israa'iil ay bilowday inay duqayso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya. Arrintaasi oo la leeyahay waxaa ku xigi karta in Israa'iil mar kale ay duqayso xubnaha kale ee waa garoomada kale ee militariga iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada wadankan Suuriya eena ku sugan siba wadanka Turkiga. Falanqeyn kooban ayaanu ku samayn doonaa. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Bakistan oo dabcan wata diyaarado casri ah ayaa maanta ka degay gudaha dalka Ingiriiska, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan bandhig caalami ah oo ciidamada cirka ee dowlado dhowr ah ay ka qaybgeli doonaan. Waxaana bandhigaasi la yidhaahdaa Royal International Air Tattoo 2025-ka. Ciidankan cirka ee dalkan Bakistan ayaa dabcan diyaaradaha ay halkaasi la tageen waxa ay soo jiiteen indhaha in ka badan 50 dowladood oo la filayo inay sanadkan ay ka qayb galaan bandhigaasi, islamarkaana ciidankan cirka dalka Turkiga qalabkiisa ciidamada uu diyaariyey iyo sidoo kale diyaargarowga ka muuqda iyo waxa ay doonayaan inay kusoo bandhigaan bandhigaasi ayaa ama kaag een abuuray. Bandhigan waa bandhig caalami ah oo dabcan ciidamada militariga ee cirka ee dowladaha caalamka ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa dabcan la qaban doonaa bishan Luulyo 2025-ka. Dowladahaasi mid kasta waxay kusoo bandhigi doontaa qalabka iyo sidoo kale waxa ay u hayso ciidamadooda cirka, waxaana sidoo kale dowladuhu la eegayaa qalabka iyo diyaaradaha ay halkaasi la imaan doonaan. Bal aynu eegno Bakistan maanta wixii laga arkay. Bakistan ciidankooda cirka waxay bandhigaasi ay maanta ay la yimaadeen diyaaradaha JF-17 Thunder Block 3 la yidhaahdo. Waa diyaarada casri ah oo ciidanka cirka ee dalkan uu haysto. Sidoo kale waxay halkaasi la yimaadeen diyaaradda ciidamada militariga ee cirka ee dalkaasi ee nooca xamuulka ee loo yaqaano C-130 oo ka mid ah diyaaradaha iyagana ugu waaweyn. Dowladaha inta badan way haystaan, Qatar iyo Mareykanka iyo Turkiga iyo Carabahan inta badan way haystaan. Marka dalkanna waa uu haystaa diyaaraddaasi casriga ah. Maanta ayaana halkaasi lagu arkay iyada oo kasoo degaysa. Diyaaradaha kale ee halkan ee dalka Ingiriiska ay la yimaadeen Bakistan waxaa ka mid ah diyaaradda hawada iyada oo ku jirta shidaal diyaarad kala siin karta. Waa diyaaradaha dabcan booyadaha ah ee shidaalka qaadi kara. Sidoo kale waxay halkaasi la yimaadeen diyaaradaha nooca PAF LA 78 la yiraahdo oo diyaarada iyaguna casri ah oo ciidankan ay wateen. Sidoo kale waxa ay la yimaadeen qalab noocyo kala duwan sida raadeero iyo sidoo kale qalabka long range BVR la yiraahdo oo ku qalabaysan generationka 4.5, waana dabcan generationada ugu dambeeya marka loo fiiriyo qalabka diyaaradaha iyo nidaamka difaacyada hawada la geliyo. Diyaarado daroon ah oo aan weli la arkin ayaa dabcan halkaasi ay keeneen. Ogo wadankan Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka soo saara hubka.
Waxaa jiray dalalkan Bakistan isaga iyo sidoo kale ee wadanka Shiinaha inay isla soo saareen diyaarado casri ah. Turkiga iyo hadda Bakistanna waxay ka wada shaqaynayaan soo saaridda iyo dhismaha maraakiib dagaal oo cusub iyo sidoo kale diyaarado kale oo cusub oo dabcan labadan wadan ay isla soo saari doonaan. Bal markan aynu si kooban u eegno bandhigan aan kasoo hadalnay ee dalka Ingiriiska ka dhacaya ee Royal International Air Tattoo la yiraahdo, waxa uu yahay iyo sidoo kale ujeedkiisa iyo dowladaha ka qaybgalaya. Bandhigan waa bandhig sanadla ah oo militarigu ay kusoo bandhigaan dabcan qalabkooda iyo sidoo kale awoodooda iyo teknolojiyadda ay haystaan. Waxaa dabcan la keenaa diyaarado laga kala keeno adduunka oo dhan. Waxaa kamid ah diyaaradaha fighter jetska iyo helicopterska iyo cargo planeska, iyo waxaa kamid ah diyaaradaha kale ee droonka ah. Waxaa marka ka qayb gala sanadkiiba 200 oo diyaaradood oo laga kala keenay dabcan dowlado kala duwan iyo sidoo kale military wufuudyo ah oo iyagana ka qaybgalaya. Maxay marka dowladuhu ay uga qaybgalayaan oo loo arkaa? Dabcan bandhigan waxa uu kor u qaadaa diblomaasiyadda iyo international cooperationka wax la yidhaahdo. Dowladuhu marka ay halkan ay yimaadaan oo bandhigan ay kusoo bandhigaan waxa ay hayaan, dabcan waxa ay sameeyaan iskaashi, dowlado kale ayaa usoo dhawaada, aad baa laisu sii dhawaadaa. Waxaana ka qayb gala saraakiil xagga difaaca ah, kulamo ayaa halkaasi ka dhaca oo xiriira ayaa la sameeyaa. Qodobka labaad ee ujeedka ka dambeysa dowladuhu inay ka qayb galaan waxaa kamid ah defense industryga iyo sidoo kale waxyaalaha lamidka ah. Dowladuhu markay soo bandhigaan qalabkooda iyo teknolojiyadooda, waxaa kor u kaca suuqa qalabka diyaaradaha ay soo saaraan iyo sidoo kale teknolojiyadooda. Sidoo kale dowladuhu waxa ay dabcan halkaasi ku iibiyaan qalabka militariga oo ay soo saaraan iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin inay dagaallo ay geli karaan qalabka ay soo saaraan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa awoodda qaranka dalalku ay leeyihiin. Tusaale ahaan pilotyada ayaa halkaas yimaada, militariga ayaa waxay sameeyaan dhowlato, sidoo kale skillska diyaaradaha loo kaxeeyo ayaa lagu soo bandhigaa. Waa bandhig adigu aad u weyn. Pilotyada la tababaray ayaa dabcan iyo air forceka ayaa halkaas yimaada. Mararka qaarkood pilotyada tababaro ayay sameeyaan, xirfadahooda iyo wixii ay ka qayb galeen ayay dabcan ay keenaan. Tusaale ahaan dowladaha ka qaybgalay sanadihii lasoo dhaafay aad bay dabcan u fara badan yihiin. Aanu eegno Ingiriiska, dowladda Ingiriiska wixii ay kusoo bandhigtay halkan. Waxay kusoo bandhigtay diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale Typhoniska waxa loo yaqaano. Maraykanka si joogto ah F-22 iyo F-35 iyo gawaaridiisa kale ayuu halkaasi kusoo bandhigaa. Faransiiska, Talyaaniga, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan, India, Jaban ayaa kamid ah dowladaha sanad kastaba halkan yimaada ama wadanka lagu qabanayo taga. Africa iyo sidoo kale ee Middle Eastern ee markaad fiiriso, iyagana laftirkooda marka qaarkood waxay u yimaadaan ka qaybgala ahaan, qaarkoodna dabcan waxay sameeyaan inay halkaasi ka arkaan qalabka iyo waxa lasoo bandhigayo, kadibna ay arkaan inay iibsadaan. Aynu ka gudubno marka qodobkaasi ciidanka cutubyadan ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Bakistan ee caalamka maanta ka yaabiyey, diyaarado iyo qalab casri ahna adduunka kaga fajiciyey. Bal aynu eegno Bayraktar Turkigana iyana maanta wixii ay samaysay. Bayraktar Akinci ee dalka Turkiga ayaa maanta dhammaystirtay tijaabadii ugu weyneed adduunka oo guul ah. Marka waxa ay isticmaashay qalabka Gökçe la yiraahdo oo Next Generation Guideline Kit loo yaqaano. Waxa ay dabcan ay ka gudubtay oo ay arki weeyeen raadeerada, waxa ayna burburisay taargadiyo iyo sidoo kale waxay burburisay meelo dabcan loo carbiyey ama loo tilmaamay inay burburiso, kadibna ay ka dhuumato raadeerka, taasoo ay samaysay. Waana guushii ugu weyneyd in diyaarad Turkidu ay soo saaraan meesha loo tilmaamo burburin karta iyadoo aan guuldaraysan, haddana raadeerka ka leexan karta. Dabcan waa arrinta ugu weyn ee Turkidu ay maanta hadal hayaan. Turkiga ayaa sii wada inuu sii xoojiyo awoodiisa ciidanka cirka, islamarkaana uu kor u qaado in uu awoodda ciidamadan dalka Turkiga ay noqdaan kuwa adduunka ugu horeyn doona, inkastoo hadda dowladaha ugu horeeya ay ku jiraan. Turkiga marka wuxuu ka mid yahay dowladaha isagana bandhigan ka qaybgeli doona. Waa la sugi doonaa Turkiga waxa uu halkan la yimaado, walow Turkiga uu yahay dowladaha ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha iyo qalabka teknolojiyadda ugu casrisan ee caalamka. Waxaa halkan la leeyahay Bakistan wixii maanta laga arkay, Turkiga ayaa kasii darnaan doona waxa uu meesha la imaan doono. Bal markan Suuriya aynu eegno. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa diyaarinaysa ciidamo cusub oo geli doona wadanka Suuriya, loo daabuli doono si ay dabcan ugu biiraan ciidamadii Turkida ee horey u joogay ee wadankan Suuriya.
Shalay gelinkii dambe markii Israa'iil ay duqeyn ay bilowday, ciidamada militariga ee dalka Turkiga ee ku sugan gudaha waddanka Suuriya ayaa dhammaan heegan buuxa la geliyey, waxaana la siiyey amar ah haddii shimbir ay soo dulmarto mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Turkiga ee waddanka Suuriya ay ku yaalaan in ay jawaab ka bixiyaan, shimbirkaasina ay dhulka keenaan, kadibna ay waraystaan, taasoo macnaheedu uu ahaa wax walba oo dabcan ku yimaada inay jawaab ka bixiyaan oo ay ka falceliyaan. Waana amarkii ugu weynaa oo la siiyey. Haddaba maxaa dhacay shalay? Shalay diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duqeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya ee ku taalla caasimadda waddankaasi ee Dimashiq. Waxaa xitaa dhismaha wasaaraddan aysan ka ag dhoweyn, aysan dabcan ka fogeyn wasaaradda ama madaxtooyada waddankaasi Suuriya oo madaxweynaha iyo qoyskiisu ay degan yihiin kuna nool yihiin. Taasaa marka adduunku waxay ka dhigtay mid ay la yaabaan. Haddaba maxaa keenay in Israa'iil ay duqeyso? Waxaa jira qowmiyad laga tirada badan yahay oo dalkan Suuriya degan. Waxa ay dadkaasi ay yihiin dad la yidhaahdo Dursi. Waa dabcan dad dega dalalka Lubnaan iyo Suuriya iyo meel Israa'iil ay xoog ku haysato. In dhawaale ah waxay la dagaalamayeen ciidanka dowladdii Suuriya ee dowladdan ka horreysay ee Bashaar Xaafid al Asad. Marka waxaa jiray qowmiyado kale oo dalkaasi degan oo dagaal kala dhexeeyey. Marka dagaalkoodii ayaa xumaaday, dowladda soo faragelisay magaalada qowmiyadan ay degto ayaa kadib dagaalku uu ka dhacay oo Suweyda la yidhaahdo. Markaas kadib Israa'iil ayaa soo faragelisay iyadoo u aragtaa qowmiyadan Dursiga loo yaqaano oo laga tirada badan yahay in ay u yihiin saaxiib iyo weliba isbahaysi Israa'iil. Taasina ay keentay Israa'iil in ay dabcan ay difaacdo, iyadoo sheegaysa in kooxdaas iyada oo difaacaysa inay Suuriya ay dabcan ay u garaacday xarumaha dowladda Suuriya. Arrintaasi oo dabcan doodo waaweyn dhalisay, caalamkana uu la yaaban yahay. Laakiin ugu dambeyntii heshiis xabajoojin ah ayaa la gaaray. Ciidanka dowladda Suuriyana waxaa lagu amray inay halkaasi ka soo baxaan. Ogowse, waddan dowladdiisu ay dhisan tahay ayaa maamul kale intii uu yimaado duqeeya xarumaha militariga, kadibna Maraykanka uu taageero dadkii waxaasi falkaa sameeyey. Ugu dambeyntiina dowladdii waddanka ka dhisneed la yidhaahdo gobol waddankaaga ka mid ah ka soo bax oo kooxda halkaasi joogto ha joogto oo hasii haysato. Marka waxyaalaha mararka qaarkood ka dhacaya dalalka Bariga Dhexe iyo Carabaha aad bay waxay u yihiin dhibaatooyin wadamadan haysta. Marka Turkiga oo ka mid ah dowladihii soo dhisay ciidanka hadda waddanka Syria la wareegay, maamulkan hadda ka caawinaya sidii loo dhisay, ayaa aad uga carooday. Xitaa ciidankiisii ayaa heegan u geliyey. Waxa uu Turkiga laftirkiisu leeyahay haddii si Israa'iil weerar ay soo qaado inuu jawaab ka bixiyo ayaa uu doonayaa. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey kuwii aan usoo xulnay barnaamijkan caawa inaan kusoo gudbinno. Waxaa jira dhacdooyin isdabajoog ah oo saacadba saacadda ka dambeysa kasoo kordhaya markaad fiiriso Bariga Dhexe, siiba Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka doorkiisa Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalkan Suuriya iyo xitaa bandhigan caalamiga ah ee dalka ee Ingiriiska ka dhacaya, diyaaradaha iyo qalabka dowladahan waaweyn ee Turkiga iyo Pakistan ay ka mid yihiin ay soo bandhigayaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa barnaamijkan aad ku heli doontaa. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, subscribe saaro channelka, noola soco. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.